Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa faahfaahiyey heshiis dhinaca difaaca oo ay dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay ku galeen magaalada Qaahira ee wadankaasi Masar. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay mowqifka dowladda Soomaaliya ee wadahadalada dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee magaalada Ankara. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa booqday suuqa weyn ee magaalada Jowhar oo dab ka kacay 2 maalin ka hor uu basbeeliyey goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan warka habeen ee telefishinka Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Caawa waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo geliso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2024. Intaad daawateen waxay ahaayeen hordhaca warka yaga habeen ee kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiis dhinaca difaaca ah oo ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu hareer joogo dhigiisa dalka Masar, Cabdulfataax Siisi, ayaa ka hadlay heshiis dhinaca difaaca ah oo ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in heshiiskan uu yahay mid muhiim u ah marka la eego xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika.
Mudane Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka Masar soo dhoweynta diiran iyo martigelinta ay u fidiyeen aniga iyo wafdigayga. Masar Soomaaliya waxay u tahay xulufo taariikhi ah, saaxiib iyo garab walaal oo aan wada dhisayno mustaqbal barwaaqo ku salaysan is-ixtiraam qarannimo iyo wadaagga fursadaha horumarinta danaha labada shacab iyo labada dowladood ee walaalaha ah. Marwooyin iyo mudanayaal, wadahadaladeenna maanta waxaa cad in labada dowladood ay wadajir u qorsheynayaan inay si dhow u wada shaqeeyaan si ay horey ugu sii wadaan xiriirka amni, siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee ay wadaagaan. Tani waxa ay faa'iido u noqon doontaa labada dal ee walaalaha ah, waxa ayna abuuri doontaa kalsooni iyo midnimo xilligan xaaladaha juquraafi siyaasadeed iyo hubanti la'aantu ka taagan yihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka. Run ahaantii, xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa mid adag oo iskaashi iyo niyadsami leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi taageerada joogtada ah ee dowladdiisu ay la hareer joogto dowladda Soomaaliya si looga hortago is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay kusoo faragelisay madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Mowqifkan cad waxa uu muujinayaa go'aanka adag ee Masar ee ah inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliya wakhtiyada adag, islamarkaana ay hubinayaan dhaqangelinta sharciyada caalamiga ah ee ku salaysan ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee dowladaha. Saameynta suurtagalka ah ee heshiiskan ma ahan oo keliya inuu khatar ku yahay madax bannaanida Soomaaliya, balse sidoo kale waxa uu khatar ku yahay kordhinta xasilooni darrada goboleed iyo argagixisada. Ma oggolaan karno in guulihii laga soo hooyey dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ay dib u noqdaan. Tani waxa ay wiiqaysaa dadaalka iyo horumarka ay Soomaaliya sameynaysay sannadihii u dambeeyey, oo ay ku jiraan horumarka ballaaran ee dhinacyada maamulka, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga. Mid ka mid a natiijooyinka muhiimka ah ee kulankan maantay oo aan aad ugu faanayno una heelannahay waa heshiiska cusub ee difaaca Soomaaliya iyo Masar ay kala saxiixdeen. Heshiiskan taariikhiga ah waxa uu marag u yahay mustaqbal difaac wadaag ah oo ka dhan ah argagixisada caalamiga ah ee aan la dagaalamayno gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waa hannaan isweydaarsi aqoon.
Iyo khibrad oo aan ku xoojinayno nabadda iyo amniga gobolka, qaaradda iyo kan caalamka. Waxaan ku kalsoonahay in isku darka awoodda ciidan ee xooggan ee Masar iyo khibradda iyo geesinimada iyo go'aanka yaguba ay horumar weyn ka samayn doonaan sugidda nabadgelyada Soomaaliya iyo ka hortagga dhammaan khataraha ku imaan kara dadkeenna iyo guud ahaan dunida. Gabagabadii, mudane madaxweyne, sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kala kulanno. Waxaan raje
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay mowqifka dowladda Soomaaliya ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ee magaalada Ankara. Cabdisalaam Jula Shaakir ayaa ka waramayo.
Kulli waxaa ugu baaqayaa inaa dhalinyarta Soomaaliyeed stenbay la geliyo ee u diyaar garooba Etoobiya sidaa iskaala celin laheen. Somaliland xaggana looga taliyaa, Xamaraa looga taliyaa, waa maamul goboleed. Maamul goboleedkaas intaa amarka laga siiyaa. Marka madaxweynaha wuxuu soo jeediyay un baa ku dhaqaaqaynaa tallaabada.
Wax bad uma hayno, waxaas kama yeeleeno waxaas.
Mas-uuliyiintaas ummaddan Soomaaliya ayagaa matelayo. Waxaa waaye sheeg dadkan oo Soomaalidan oo dhanay macnaha masiirkooda gacanta ku hayaan. Haddii baddana ayagaa dhiibi kara, baddana ayagaa celi karo.
Weli is-afgarad la'aan xooggan ayaa ka dhex taagan mas-uuliyiinta matalaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ee wadahadallada uga socda waddanka Turkiga. Is-afgarad la'aantaas wejigii koowaad iyo wejigii labaad waxay ku soo dhammaadeen kuwo fashil ah oo labada dhinac aysan isfahmin. Itoobiya weli waxay ku adkaysanaysaa in heshiiska ay la gashay Somaliland haddii ay ka baxayso ay hesho wax u dhigma. Soomaaliyana waxa ay codsadeen mas-uuliyiinta ka socota haddii ay doonayso Itoobiya in wadahadal lala galo in marka hore ay ka baxaan heshiiska ay la galeen Somaliland. Arrintaas siyaabooyin kala duwan ayay shacabka Soomaaliyeed kaga falceliyeen, iyagoona baaq xooggan u diray madaxda Soomaaliyeed ee arrimaha garwadeenka ka ah heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku sugan waddanka Turkiga. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Dalsan TV ayaan wax ka weydiinay arrintan, iyagoona sheegay in marnaba gorgortan aan laga geli karin badda Soomaaliya.
Dowladdeenna inayba tagda meebay ahayn Etoobiya, waaba ku qaldan yihiin. Nin gurigiisa lagu haysto oo haddana gorgor galaayo weligeed ma dhicin. Marka waxaa ugu baaqayaa madaxda dalka ugu sarreeya, madaxweynaha, wasiirada, taliyaasha xoogga dalka, kulli waxaa ugu baaqayaa inaa dhalinyarta Soomaaliyeed stenbay la geliyo ee u diyaar garooba Etoobiya sidaa iskaala celin laheen. Etoobiya anaga dhul badana nooga maqan oo kilka shanaad lagu sheegaayo, Jigjiga, Diradhabe, Herer, Hawadee, dhulkaasoo dhan waa dhul Soomaaliyeed. Marka anaga iyo hoosta noogu mamarsiyoon mana ogolin wax wada hadal ee baddana gorgortan ma gasho. Waana iska celinaynaa Etoobiya hadduu hawadeena soo galo. Mana u baahnin waxna dhexdhexaadiyo oo dhex noo galo, ama Turki ha noqdo ama Carab ha noqoto, dhexdhexaadin baddeenna ma gasho. Waana u sheegayaa madaxda dalka, waana u sheegayaa madaxweynaha arrinkaas sida ugu dhaqso badan inaan ka falcelinno, ay Etoobiya gacantana ula tagno. Somaliland xaggana looga taliyaa, Xamaraa looga taliyaa, waa maamul goboleed. Maamul goboleedkaas intaa amarka laga siiyaa. Marka madaxweynaha wuxuu soo jeediyay un baa ku dhaqaaqaynaa tallaabada. Waxaa fariintaa diraya waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ha diyaar garoobaan meel kastay ku sugan yihiin, gobollada waqooyi, koonfurta, meel kastay joogaan Soomaalida ha diyaar garoobaan dagaal a Etoobiya hadday badahayna soo gasho ama dhulkeena soo gasho inaan iska celino.
Badda Soomaaliya in oo maxaa la sheeg oo heshiis laga gala marka horeba qalad aheyd, maxaa yeele baddeena anagaa iska leh, cid aniga oo lahayn oo aniga raalli ka helna baddeena ma qaadan karto. Marka aniga madaxda waxaa kula talin lahaa oo ugu horreeya madaxweynaha, oo ku xigo ra'iisul wasaaraha, oo ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka, inaysan heshiiskaas eeba waxba ka soo qaadin. Tayada kaleeto, Etoobiya ilaa hadda waxaa laga fujilaya heshiiska ay la galeen Somaliland. Somalilandna waa gobol ka mid ah Soomaali. Maadaama ayaga ay hadda ay go'een, anaga go'itaankeeda kuma haysano, laakiin waxaan ku haysana waxaa waaye badda oo Soomaali ka dhexeedo inay macnaha cid oo gooni ay heshiis la galaan waa wax Soomaalinimadana ku xun, qadiidda Soomaaliyana dhibaato ku keeni kara. Mas'uuliyiintaas ummaddan Soomaaliya ayagaa matelayo. Waxaa waaye sheeg dadkan oo Soomaalidan oo dhanay macnaha masiirkooda gacanta ku hayaan. Haddii baddana ayagaa dhiibi kara, baddana ayagaa celi karo. Laakiin aniga waxaan leenahay ka shacab ahaan inaysan baddaas gorgortan aanan la gelinin, wax weliba wada hadal oo baddaas ee Etoobiya ku qadan kartana in lagu yimaado macnaha ku buuri lahay madaxda.
Etoobiya bad umaba heeno yah, dad oo aniga oo macnaha gaal iyo waxaan kalnaan muslimnaan kalnaan, ma fahanti? Mana u ogolay baddeena inay qaataan aan dhinac ka siino. Dadka waxaa ku raacsan waxaan leeyahay baddaasayta inay macnaha Etoobiya ay qaataan, anagoo kuma raacsani, waan kasoo horjeedaa yah, waanu dhimanaynaa baddeena yah.
Etoobiya mana siineen inay waxaan rabaa Soomaaliya ay ku badbaadiyaan dadkaas madaxda ah ee joogaan Turkiga, wadahadalada hadda ka socdo, inay Soomaaliya macnaha badda ay u badbaadiyaan.
Etoobiya mar walba waxay ku fikirtaa inay hantida Soomaaliya inay qaadato oo bad oo iyada leen inay yeesato. Maadaama Somaliland iyo iyada heshiis ka dhexeeyo, heshiiskaas wax soconaya ma ahan. Aniga baddaas anagaa leh, waxayn badeynana beec ma ahan, iibna ma ahan.
Weji saddexaad ayaa loo ballamay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ee wadahadalka kaga socda waddanka Turkiga, balse wejigaas saddexaad ma yahay mid wax ka soo bixi doona? Waa su-aasha la isweydiinayo. Cabdisalaan Juula Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo booqday suuqa weyn ee magaalada Jowhar ayaa waxa uu kormeeray ganacsiyadii ku yiilay halkaasi oo uu basbeeliyey dab 2 maalin ka hor ka kaca halkaasi. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, qaybna ay ka yihiin madax ka tirsan hay-adda OJA, ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Ujeedka wafdiga guddoomiyaha ay u gaareen magaalada Jowhar ayaa daarnaa u kurgelidda xaaladda dabkii xoogganaa ee ka dhashay suuqa ugu weyn magaalada Jowhar ee Hanti Wadaag, kaasi oo sababay in dabkaasi ay ku baaba'aan 500 oo goobood oo ganacsi. Soo dhoweyn kadib, wafdiga guddoomiyaha oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa booqday suuqa weyn ee Hanti Wadaag oo inta badan dabkii ka kacay saameyn ballaaran ay kasoo gaadhay. Guddoomiyaha ayaa suuqa kula kulmay qaar ka mid a ganacsatadii ku hanti beelay dabkaas, isagoo sheegay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarkuba looga baahan yahay in loo soo gurmado shacabkan.
Ka SODMA ahaan iyo wafdiga aan nala socdo oo hay-adaha UN-ka iyo kulli dhammaan isugu jiro, waxaan un dee maqalnay xaaladdan idin gaartay oon idinkugu nimiday. Waxaan dareemaynaa runtii siday culeyska idinkugu hayso iyo saad meesha uga muuqataan. Wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii gargaarka ee maaraynta musiibooyinka, wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii qorshaynta, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka, guddoomiyihii degmada, kulli inaad meesha ku dhan tihiin waa u jeedaa. Runtii waana xanuunka ay leedahay. Madaxweynahane intaasoo mar ayuu telefoonka igula soo hadlay, isagoo runtii xaaladdan xanuunka ay ku haysaa sheegayo. Dabcan annaga waa idin nimid, insha Allahu tacaala waana dadaali doonaa. Waxaa la rabaa inaan horta shaqooyinka kala qaadanno. Dabcan xaaladda meeshan ka dhacday waa ujeedaa, waa musiibo qaran. Intii tabartayna ah annagoo kaashanayno international community-ga, deeqbixiyaasha iyo ummadda Soomaaliyeed oo leh ganacsato iyo culimo iyo cid kastaba, waa ku laabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana runtii arrin aad looga naxo in 500oo ganacsi saad ku qiyaastay oo 5000 oo ka badan ay mataqaanaa waxuu ahay ay sii saamaynayso, soo guddoomiyaha ganacsatada noo sheegay. Runtii waa xanuun aad u weyn waaye. Insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo gurmadkaas waa iska kaashan doonaa. Idinka waxaa la iska rabaa, suuqyadan waa nugu soo bateen, mar kastaa gubanayo. Dabcan degmadii waa joogtaan, gobolka waa joogaa, dowladdii waxaa waaye dowlad goboleedkii Hirshabelle waa joogtaan. In laga taxadiro suuqan dhismihiisa dambe, qaabka loo dhisayo in laga taxadiro dambe. Dabcan waxaa kalentooda runtii xanuun kalentooda inaysan debdemisyadii iyo baabuurtii gargaarka degdega aheeday aysan gobolkuba aysan mataqaana markaas u diyaarsanayn. Iyadana waa ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, saan ku heli lahaynay oo laydiin soo gaarsiin lahay. Waxa ugu muhiimsan oo bini aadan haysta waxay tahay inuu ambalaastii iyo debdemiskii iyo waxaas uu haysto. Marka runtii inay arrintaasi runtii xanuunay nagu haysaa. Insha Allahu tacaala annaga oo kaashanayno international community-ga waxaan isku dayi doonaa inay degmadaani hesho debdemisyadii loogu talagalay. Maxaa yeele haddii dab noocaan oo kaleeto uu kacahay inaan wax lagu qaban karin wixiga waay. Marka runtii waxaa kaleeto runtii rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo international community-ga, hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha kalentooda oo mataqaanaa sameeyo oo runtii nala shaqeeyo oo runtii gargaarka sameeyo, iyo dabcan donor community-gu inay runtii xaaladdan nagala qayb qaataan. Xaalad runtii aad u culus waaye oo runtii aad u xanuun badan. Runtii aniga markaan soo baxayay ismaanan lahaynin xaalad noocaana hadla kulmaysaa, laakiin businessyadii kuwii ugu liitay oo runtii rabeen maalin maalin jooggoodii ayaa meeshan wax ku gaareen sida muuqato. Marka insha Allahu tacaala mudane wasiir iyo wasiir rayaal iyo rugta ganacsiga dhammaan iyo degmada, haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ka wada shaqayno, leesku dayo inaan annagu runtii bilowno oo runtii gobolka iyo degmada iyo Hirshabeelle guud ahaanba laftikeedana inaan qaaraanka laftikeena qodayna ka waxayno. Hadda waxaan ka imid qaraxii Liido. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba qaaraankii iyadaa bilowday. Runtii annaga waxaa hadda la rabaa waxay tahay maalin kasta ha noola soo gurmado, waaba nagula daalay, inaan annagu horta isku naqanno oon samayno. Dabcan ka quusan mayno inaan saaxiibada caalamkana inay runtii arrimaha noocaan oo kalentoodaho annagu aanan kaligayn.
Siyaarada Sheekh Yuusuf Ibraahim oo muddo toddobaada ka socotay magaalada Huurshe ayaa lagu soo gabagabeeyey gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, siduu ku soo waramay waryahayaga Muliid Macalin.
Asbuucii la soo dhaafay, magaala diimeedka Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa si weyn uga socday siyaarada sanadlaha ee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo xerowgiisii Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, oo sanad waliba xilligan oo kale lagu xuso magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Sanadkan xuska shiikha waa ka saameyn badnaa sanadihii hore marka loo eego dadyoogii faraha badnaa ee kasoo qayb galay. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, culamo diin iskaga kala timid dalka iyo dibaddiisa, mas'uuliyiin heer dowladeeda iyo bulshada qaybaheeda kale ayaa siyaaradan sanadlaha kasoo qayb galay. Maalmihii ay socotay siyaarada waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muxaadarooyin ku saabsan xuska Sheekh Yuusuf Direed iyo xerowgiisii Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Maanta ayaana ugu dambeyn lasoo gunaanaday. Qaar ka mid ah mashaaiikhdii kasoo qayb gashay weyneynta xuska ayaa halkaasi kusoo bandhigay muxaadarooyin ka hadlaya taariikhdii uu lahay Sheekh Yuusuf Direed, iyagoo dhanka kale baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamaya qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug.
Waxaan soo jeedinaynaa caawa muusimkan weyn ee sheekh annaga Sheekh Yuusuf lagu xusayo xadradiisii annagoo taagan, Ilaahayna ka baryayna inuu Ilaahay ijaabana siiyo. Wax alla waxa dagaalaa ee socda in la joojiyo, dagaalka ahligaa ee meel kasta ka socda ee lagu naar mudanayo, ee lagu barakacayo, ee lagu adduun iyo aakhiro seegayo, in dagaaladaa la joojiyo. Sidaasaan codsanaynaa, ummadda ugu baaqaynaa.
Intaan waxay iskugu timidna waxa weeyaan alxubbu fillaah. Waxaan Rabbi ka rajaynaynaa qiyaamada sidaan ugu kulannay siyaarta sheekheenna ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, Ilaahay ridihiisa inuu noogu kulmiyo, carshu raxmaanka inuu noogu kulmiyo, xawdka xabiibka inuu noogu kulmiyo, cafigiis iyo makfiradiisa inuu noogu jamciyo. Intaan ducadooda iyo ilaah barigooda, qofku markuu aamiin dhahayo, nabigeenna siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoom hadday kulmaan buu yidhi ee mid uu ka duceeyo inta kalena ay aaminsadaan, waa la aqbalaa. Intaan ducadooda qofka wax uu arki waayey ee ka sii carara, asagaa meesha wax ka helaya yaqaana.
Marka qofku adduunka uu ka tegayo oo marxaladda adag uu marayo, malaa'igta ayaa u bishaaraysa qofka mu'minka ee saalixa ah. Ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira ila aakhiri alaayadat. Aayadahaasi waxay ka hadlayaan cinda annasci, qofka marka nafta laga siibayo in malaa'igtu u bishaaraynayso. Waa bishaarada aayaddan ay sheegayso.
Shiikha marka qofkii rabay waxaad ka garanaysaa Ilaahay waxa uu siiyey. Waa aragteen nin kastoo magaca leh ama madaxweyne ama ugaasa ama caaqil ah, wax isu imaanaya ma leh. Waxa Ilaahay isu keenay oo lasoo khasbay derajada Alla siiyaad ka garan. Shiikha warkiisa ninkii rabaa wakaa. Ilaahay waxa uu siiyey waxaad ka garan shiikha sida uus yahay. Marka uswo xasanaha noogu sugan shiikha in lagu daydo, cilmigii iyo camalkii iyo wanaaggii looga daydo uu samayn jiray. Shiikha waxa uu samayn jiray waxaa ka mid ah dadka inuu ku tirtirsiin jiray in wax la barto oo wax la akhristo. Waxaa ka mid ahayd wararkiisa dadka diinta bara, kii idinka diidana meeshaa kuleetigaa ku dhago waxaa tidhahan ballam Allaan ku barayaa ee diinta bara.
Ugu dambeyn, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo soo qatimay siyaarada ayaa Eebbe jannadiisa u weydiiyey shiikha lasoo siyaartay, isagoo u mahad celiyey dhammaan intii kasoo qayb gashay siyaaradani una duceeyey. Magaala diimeedka Huurshe waxaa sanad walba lagu dhigaa siyaarta Allah u naxariistay Sheekh Yuusuf.
Balse siyaaradani waa ka duwaneed siyaaradooyinkii hore, gaar ahaan labadii sano ee u dambeysay, waxayna noqonaysaa midii ugu saameynta badneed ee lagu dhigo magaalada Huurshe. Waliid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Huurshe.
Warkii habeenada caawa ka daawanayseen shaashada telefishinka Dalsan, akhyaartana daawata ee caawa waa naginta warkankiisa xiga. Nabad iyo warsan.